Maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Juun 2020-ka. Qodobada barnaamijka aad ku dhageysan doontaan ayaa waxaa ka mid ah dowladda Faransiiska oo gebi ahaanba qaadaysa maanta oo Isniin ah xayiraadihii saarnaa magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, kadib markii ay dowladdu sheegtay inay xakamaysay COVID-19. Wadamada ka tirsan Yurub ee ilaa iminka dib u furaya xuduudahooda cirka iyo dhulka oo warbixin gaar aan idinkaga soo gudbin doono. Wadahadalada la xiriira ka bixitaanka UK ee Midowda Yurub oo dib u bilaabanaya iyo Boris Johnson oo caqabado waaweyn ay ku hareereysan yihiin. Weli kacdoonada ka socda gudaha dalka Maraykanka ayaa wejiyo cusub yeelanaya xilli booliiska fadeexadda dul hoganaysa ay sii kordhayso, iyadoo booliiska dalka Maraykanka iminka ay bilaabeen in shacabka ay soo dhoweystaan si ay meesha uga baxdo kala aragti duwanaanta dhalisay kacdoonada ee booliiskaasi ay ku dhaqaaqeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa soo saaray idalana socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Maxamed Dalaal ayaa farsameynaya oo ah mar kale iyo barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad. Agaag intaasi aan kaga gudubnay heestaasi, waxaa daafur ay u tahay barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad oo KNN aad kala socotaan. Markana waxaynu u gudagelaynaa qeybaha hore ee warbixinada barnaamijkan idinkugu hayno. Haddii aynu ku horeyno, 3dii bilood ee ugu dambeysay guud ahaanba waxaa muuqatay in wadamada Yurub ay la daalaadhacayeen xakameynta cudurka coronaviruskaasi oo dad badan ku dilay wadamada Yurub, iyadoo sidoo kalena dad badan ay weli cisbitaalada u jiifaan oo cudurkaasi uu soo ritay, iyadoo sidoo kale ay jiraan dad kale oo cudurkan ka bogsaday oo dib looga saaray goobihii caafimaadka ee xaaladooda lagula tacaalayay. Inta badan wadamadii saameynta xooggan uu ku yeeshay cudurkan tan iyo bishii December ee dhammaadkeedii sanadkii 2019-kii, waxaa muuqanaysa in iminka ay wadaan qorshayaal ay dib nolosha si caadi ah ugu soo celinayaan. Islamarkaana wadamadan ayaa waxa ay sheegeen haddii ay xayiraada sii socoto in dhaqaalahooda meeshii ugu hooseysay ee uu gaari karo, islamarkaana ay adkaan doonto in dib loo kabo dhaqaalaha dowladahaasi. Dowladaha sida gaar ahaaneed saameynta uu ugu yeeshay coronavirus waxaa ka mid ah Faransiiska oo toddobaadyo ka hor ka mid ahaa wadamada dadkooda ay ugu dhimashada badan yihiin COVID-19, islamarkaana sidoo kale tirada dadka uu soo ridinayo dalkaasi aad ayay u saraysay. Dowladda Faransiiska iminka waxay ku dhawaaqday Isniinta maanta ah wixii ka dambeeya in xayiraadihii saarnaa guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi la qaaday. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay in xayiraadihii saarnaa bilihii ugu dambeeyey dalkaasi si rasmi ah loo qaaday Isniinta maanta ah, wuxuuna sheegay in ganacsiyada dib loo furi karo sida goobaha lagu shaaxo, maqaaxiyadaha waaweyn ee laga cunteeyo iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee ganacsiga dalkiisa. Dadku waxay sidoo kale awoodi doonaan, ayuu yidhi, inay booqdaan xubnaha qoysaskooda ee guryaha kale ku sugan. Si gaar ahaan waxa uu sheegay in cudurka COVID-19 aan si rasmi ah looga adkaan oo dib uu usoo laaban karo, dadkana loogu baaqayo in ay taxadar gaara muujiyaan, sida iyaga oo afxir iyo gacmogashi qaadanaya, si ay markaasi uga sii qayb qaataan xakameynta dowladda sida hor u dhaca ah ay uga gaartay cudurkan dilaaga ah. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowr wadan oo kale oo Yurub ka tirsan ay dib u fureen xuduudahooda cir iyo dhulba, waxaana Midowda Yurub iminka uu u ololeynayaa sidii loo badbaadin lahaa dhaqaalaha guud ahaanba wadamada ku bahoobay ururkaasi. Khudbad uu telefishinka ka jeediyey Mr Macron wuxuu sheegay in Faransa ay ku guuleysatay wejigii ugu horeeyey ee xakameynta cudurkan, laakiin waxa uu ka digay in shacabka ay u arkaan in gebi ahaanba cudurkan laga adkaaday. Sida ugu dhaqsiyaha badan berito oo Isniina waxaan awood u yeelan doonaa in si caadi ah nolosha aynu ku soo celino. Tani waa guul u soo hoyatay guud ahaanba dowladda iyo shacabka reer Faransa, ayuu yidhi. Maqaayadaha, goobaha kale ee wax laga cuno iyo goobaha lagu shaaxaba si rasmi ah ayaa irdaha loogu furi doonaa. Tani ma ahan cabsi gaar ah inaan ka qabno cudurkan in uu soo laabto, laakiin waxaan doonaynaa in dhaqaalaha dalkeena aynu badbaadino, ayuu yidhi. Mr Macron wuxuu xaqiijiyey in laga bilaabo Isniinta ay markaasi shacabka reer Faransa u dhaqmi doonaan sidii ay u dhaqmayeen bilo ka hor.
Wuxuu kaloo sheegay in iskuullada dib loo furi doono 22-ka Juun marka laga reebo dugsiyada sare, oo uu sheegay in dib dowladda ay kasoo sheegi doonto xilliyada la furayo, laakiin dugsiyada la furayo waa dugsiyada hoose dhexe oo keliya. Haddaba Midowga Yurub ayaa waxa uu dhiirigelinayaa dhammaan xayiraadaha ee dhinaca xuduudda ciri dhulba saaran wadamada ku boobay ururkaasi in ay fududeeyaan, islamarkaana waxaa iminka soo baxaysa in wadamo badan ay tallaabadaasi ku dhaqaaqi doonaan maalmahana soo aadan. Beljimka, Croatia, Switzerland iyo Jarmalka ayaa si buuxda u furaya xuduudahooda maalinta Isniinta, iyadoo booliiska markaasi ay u diyaar garoobayaan in dadka si dhow ay ugu dhiirigeliyaan in ay weli sii xambaarsanaadaan fariimaha caafimaadka ee la xiriira in qofka afxeer iyo gacmogashi uu qaato, islamarkaana lagu qasbi doono qof walba oo gurigiisa kasoo baxaya in uu soo qaato shay alaabtaasi oo muhiimad gaar ah u leh xakameynta cudurkan. Czech Republic waxay ogolaatay in socdaal aan xadidnayn ay dadkeeda ku sameyn karaan guud ahaanba wadamada ku bahoobay Midowda Yurub, waxaana sidoo kale si gaar ahaaneed hoggaanka sare ee dowladdaasi ay markaasi u ogolaatay shacabkeeda 26 dowladood in ay ku tegi karaan socdaalo, waxaana ugu horeeya Belgium, Portugal, Sweden iyo UK. Sidoo kale Greega ayaa waxa uu dib u furay xuduudaha, waxayna u ogolaanaysaa dadka safarka ah ee ka imaanaya Australia, New Zealand, Japan, South Korea in iyaguna ay gudaha dalkaasi arrimo ganacsi, arrimo caafimaad, booqasho iyo danahooda gaarka ay ku tegi karaan. Arrintan waxaa dad badan ay u arkaan inay tahay tallaabo wanaagsan oo nolosha dunida wax badan looga bedelayo. 6dii bilood ee ugu horeysay oo bisha lixaad iminkaba aynu ku jirno, waxaa muuqanaysa in dunida wejigii lagu yaqiinay nolosha weji ka duwan ay gashay, waxaana inta badan xayiraado ay saarnaayeen magaalooyin waaweyn oo dunida ganacsiga dunida hormuud u ahaa. Sidoo kale waxaa jirtay in wadamada dunida xuduudaha ay kala xirteen iyadoo la doonayo in la xakameeyo cudurka. Laakiin dhinaca Afrika markaynu u nimaano, Afrika weli ma jirto saansaan ballaaran oo dib loogu soo celinayo nolosha caadiga ah. WHO na horey ayayba usoo saartay warbixin ay walaac uga muujinaysay in wadamada Afrika dad badan cudurkan uu ku dili karo, maxaa yeelay ayaa lagu yidhi warbixintii horey looga soo saaray hay-adda Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha caafimaadka WHO, iyadoo wadamadan aysan dhaqaalo wanaagsan haysan, islamarkaana dadka intooda badan aysan u hogaansami karin sharciga karantiilka ama xakameynta ah, maadaama ay yihiin dad nolol maalmeedkooda intooda badan iyaga soo dhacsada oo aan lacago kaalmo ah ka helin dowladaha. Tani ayaa sidoo kale waxa ay Afrika u horseedeysaa in marka laga yaabo dunida kale in cudurkan xakameyntiisa ay si rasmi ugu dhawaaqaan oo ganacsiga iyo nolosha caadiga ay soo celiyaan, in Afrika ay sii kala xirnaato, iyadoo loogu baaqayo hogaanka sare ee wadamada Afrika in ay la yimaadaan qorshayaal cadcad oo lagu xaqiijinayo in nolosha si caadi ah loogu soo celiyo guud ahaanba wadamada Afrika. Isla wararka ku saabsan wadamada xayiraadaha bilihii ugu dambeeyey saarnaa hoos u dhigaya ayaynu ku guda jirnay. Dowladda Spain ayaa ka mid ah dowladaha marka loo eego Yurub sida gaar ahaaneed u doonaya in xayiraadaha hoos ay u dhigto, islamarkaana ganacsiga iyo weliba goobaha waxbarashada si caadi ay usoo celiso, iyadoo marka loo eego inta badan dowladaha Yurub ilaa iminka aysan si rasmi ugu dhawaaqin duulimaatyada iyo waxa uga dhigan, inkastoo horey loo ballan qaaday dhammaadka bisha Juun iyo bishana soo aadanba in duulimaatyada ay bilaaban doonaan. Haddana dowladaha ilaa iminka xuduudahooda sheegay inay furan yihiin si rasmi ah umaysan sheegin inay wax iska bedeleen duulimaatyada iyo in kale. Spain iyo sida ay wax uga qorayaan wakaaladaha wararka waxaa si dhow ula socda Abshir Cabdi Jaamac oo tabinta barnaamijka igala qaybgalaya.
Dowladda dalka Spain ayaa waxa ay sheegtay in ay furayso dhammaan xuduudaheeda. Dowladda dalka Spain ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay furayso dhammaan xuduudaheeda wixii loo gaadho 21-ka bishan Juun ee aynu ku guda jirno.
Dowladdan ayaa waxa ay sheegtay inay bilaaban doonaan dhammaan isu socodka xuduudaha ay la wadaagaan wadamada Midowga Yurub, waase ay sheegtay wasaaradda u qaabilsan socdaalka ee dalka Spain. Dhammaan dadka ka imaanaya wadamada Yurub ee doonaya inay soo gaadhaan dalka Spain way u furan tahay wixii loo gaadho 21-ka bisha Juun aan ku guda jirno, sida ayuu sheegay wasiirka socdaalka ee dalka Spain oo warbaahinta kula hadlayay caasimadda dalka Spain ee Madrid. Dalka Spain ayaa waxa uu sheegay in uu tallaabadan qaaday kadib markii ay hoos u dhacday kiisaska xanuunka dunida aafeeyey ee COVID-19. Waxa ayna intaasi ku dartay in hadda ay dadka kasoo gudbaya xuduudaheeda ay shuruudo dheeraada mari doonaan, kuwaasoo sheegtay inay lagu samayn doono baaritaan dheeraada oo xuduudaha waddankaasi uu la wadaago wadamada Yurub la geeyey qalabka shaybaarka ee wax lagu baadho cudurka coronavirus. Wasaaraddan ayaa waxa ay intaasi ku dartay in waddanka Spain uu iga gol leedahay inaysan dumin dhaqaalaha waddankaasi Spain iyo weliba oo saameyn xoogan ku yeeshay cudurka coronavirus. Dalka Spain ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada uu aadka u saameeyey cudurka coronavirus, iyadoo bilihii ugu horreeyay markuu bilowday xanuunka COVID-19 ay uu saameyn xoogan ku yeeshay. Waxa uuna dalka Spain ilaa iyo hadda laga diiwaan geliyey in ka badan 200,000 oo kiis, halka si ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Spain, waxaana ku dhintay in ka badan 28,000 oo qof. Spain ayaa waxay ka mid noqonaysaa wadamada ku yaala qaaradda Yurub ee furay xuduudahooda, kuwaas oo sheegay in ay dadku imaan doonaan. Horey ayaa dalalka Germany, Italy iyo weliba waddanka Austria waxa uu furay xuduudooda, kaasoo uu sheegay inay uga golo yihiin, waxaana qaaradda Yurub hadda ay noqonaysaa ama soo baxaya inuu ka yaraaday xanuunka COVID-19.
Abshir Cabdi Jaamac, aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaad dhegaysanaysaa barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad oo Radio Kulmiye aad kala socotaan. Qeybihii dambe ee barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad ayaad la socotaan. Markan haddii aynu eegno sida ay qorayaan wakaaladaha wararka dunida, dalka Ciraaq waxaa lagu soo waramayaa in diyaarado ama diyaarado ay leedahay dowladda Turkiga ay duqeyn ka fuliyeen qeybo ka mid ah dalkaasi. Ee wararkii ugu dambeeyey waxaa isha ku hayay Abshir Cabdi Jaamac.
Diyaaradaha dalka Turkiga ayaa waxa ay weerar dhanka cirka ka fuliyeen waqooyiga dalka Ciraaq. War ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal gaara ay fuliyeen diyaaradaha cirka ee waddankaasi Turkiga, kaasoo ay la tilmaameysadeen kooxda PKK ee ku sugan dalka Ciraaq. Waxa ayna sheegtay wasaaradda difaaca dalkaasi inay duqeyntaasi fuliyeen diyaaradaha loo yaqaano F-16 ee Turkiga, kaasoo ay og leedahay inay ku yareyso dhaqdhaqaaqa kooxda lagu magacaabo PKK ee ka dagaalan ee ku sugan waqooyi bari ee dalkaasi Ciraaq. Waxa ay sheegtay wasaaraddu inay dowladda Ciraaq inay uga leedahay in kooxdan ay ku yareyso xaditaanka ama socsocodka ay dheeraadka ay fulinayso kooxdan oo ka joogta waddankaasi Ciraaq, gaar ahaan waqooyigiisa. Howlgalkan ayaa bilowday saqdi dhexe ee xalay, waxaanan waa ka gaarnay ujeedkii aan lahayn, waana sii socon doonaan inay dowladaha Ciraaq ama dalka. Wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa sidaasi kusoo qortay dhanka bartilmaameedka waa dhinaca ay ku leedahay barta internetka, gaar ahaan Twitterka. Waa dalka Ciraaq waxaa isku haya wadamada, waa wadanka Turkiga iyo weliba wadanka kale ee wadamada kooxda loo yaqaano PKK, kuwaas oo ka dagaalanta dalkaasi. Way sii socon doonaan, mana joojinayno intaan ka gaarayno ujeedka aan ka leenahay, ayay tiri wasaaradda difaaca ee dalkaasi Turkiga. Kooxda PKK ee ku sugan waqooyiga dalka Ciraaq ayaa waxa ay kasoo horjeedaa dalka Turkiga ay mucaarad ku tahay, iyadoo Turkiguna uu sheegay in kooxdaasi uu tallaabo ka qaadi doono haddii ay isku daydo inay dhaqdhaqaaqeeda fuliso. Turkiga ayaa waxa uu kooxda ka dagaalantay ee dalka Suuriya ee lagu magacaabo iyana PKK uu ka wadaa difaac ama weerar uu ku hayaa, kaasoo uu sheegay in uu dowladda Ciraaq ay u aqoonsan tahay kooxa argagixisa ah oo Turkiga caqabad ku ah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno wararka Afrika la xiriira, gaar ahaan Kenya, Ayaa waxa ay sheegayaan in ay korortay tirada dadka ka bogsanaya cudurka ee coronavirus, iyadoo Kenya ay ka mid tahay dowladaha dadkeeda saameynta xoogan uu ku yeeshay cudurkan. Haddii aynu eegno tirooyinkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba ay diiwaan geliyeen waaxaha caafimaadka dalkaasi, tirada dadka uu soo ritay waa 3594 qofood, tirada bogsatayna waa 1221 qofood, halka tirada dhimashada ay tahay 100 qofood oo keliya gudaha dalkaasi. Adduunka oo idil 7.9 milyan ayaa cudurkan iminka cisbitaalada u jiifa oo uu soo ritay. Dadka markaas uu bogsanayana tiradoodu waa ay sii kordhaysaa oo waxa ay mareysaa tiro 4 milyan ah, halka 432,000-na ay u geeriyoodeen cudurkan. Guud ahaan intaasi waxaa inooga idil barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad. Anigoo Maslaxa ayaa soo saaray, idinlan socodsiinaya. Abshir Cabdi Jaamac ayaa tabinta barnaamijka igala qayb galay. Maxamed Dalaal waa uu farsameynayay. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, subax wanaagsan.